Dhowaan xukuumadda Somaliland ayaa kooto waxay u samaysay haweenka iyo weliba beelaha Gabooye. Arrintaas waxaa jira siyaasiyiin dabcan si u durayey. Siyaasiyiinta waxaa ka mid ah siyaasiga Maxamed Cabdi Daa'uud oo aan kula kulmay Hotel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Arrintaas bogga aad Facebooka ku leedayna waad ku soo bandhigtay, bogga bulshada ku kulanto, oo aad arrintana ku diiday. Arrintaa maxaa ku diidatay?
Arrintaa dee kolley waa waxaynu u jeednaa waxa weeye dee dalkeenu waa dal dimuqraadi ah. Waxaanaynu haddaynaan doodin oo inaan wax isla eegina waxbaynuma hagaagayaan. Marka dumarka tooda la qaato, dumarka waxa weeye iyagaa ugu badan maanta dumarkeenna iyo raggeenna marka la isku tiriyey, dumarkaa intay doonaan ragga ka badan. Marka hadday dumarku doonayaan in maxaan ku dhahdaye ay wax doortaan, ay dumar meesha geeyaan, si yaroo fudud bay u geyn karaan oo dee iyagaabaa inaga badan. Nambarka soo baxa doorashooyinka wuxuu noqon lahaa nambar ka badan ka ragga. Laakiin iminka gabadhii dhowrkii soo galay cid alyaale cid u codaysay ma jirto. Dumarkii may codayn, waxay igu codayn waayeen aybay dumarku qabaan. Anna taa ay igu codayn waayeen baan dumarka la qabaa, waayo umaynu bislaanin xilli ay dumarkeennu siyaasadda saani intay u galaan ay ka midho dhaliyaan. Laakiin waxaad moodaa innagu inaynu dabada ka eryeyno. Markaa gacan ku rimis ayaan u qaatay tan la leeyahay iminka koota dumarkaa la siiyo. Way iman doonaan xilli dumarku ay yimaadaan oy doorashooyinka galaan oy madaxweyneyaal noqdaan oy wax noqdaan, xilligaasi way iman doontaa oo dee waqti bay ku xidhantay. Laakiin iyadoo in gaadhin waqtigeedii in la yidhahdo iminka qasab aynu ku samayno, waxa weeye marka hore waa undemocratic oo dee sharcigu ma aha. South Africa ayaa jirtay kootadu ka jirtay oo ninka cad kootaa u xidhnayd. Marka balaayiin dad madmadoowa ayaan codba ku lahayn meesha qof keliya soo saarayay. Ninka cadina halkiisa nin wuxuu u dhigmayey intaasoo kunbuu dhigmayey. Marka kootadu sideedaba waa xaaraan. Dimuqraadiyadda koota kuma jirto. One man one vote, one person one vote. Qofka dumarna cod bay leedahay, codkeeda amba in adeerkeed bay siin, amba walaalkeed bay siin, amba gabadh bay siin. Laakiin adigu inaad u xidhoo tiraahdo waan macmalaya anaa dimuqraadiyadda iyo wixiiba cunaha iskaga duubaya, kuma wanaagsana. Marka dhinaca kale dumarkeennu waxay u baahan yihiin aqoon fara badan inay qaataan. Waxay u baahan yihiin, qaar baa gurya leh, qaar baa maxaan ku hadhowta waxaa iman doona qaar aan guryahaba doonayn oo doonaya inay siyaasadda galaan oon guri iyo nin iyo damba kala ahayn calalaheeda markay kuwaas yimaadaan. Laakiin maanta ma hayno dumar politically diyaar u ah, mana hayno dumar diyaar u ah inay dumar doortaan. Ay maxaan ku dhahaa dee waynu aragnaa indheheena ku aragnaa. Waxaa yimid tan maxaan ku dhahdaayey dadka laga tirada badan yahay, lagama tiro badna. Ha yimaada nin kale waa laga tiro badan yahay Muuse Deri iyo waa laga tiro badan yahay maxaan ku dhahay Madhibaan. Anaa haya dhaatadii cid ka tira reer ka intay doonaan bay soo saari karaan. Laakiin waxa weeye way filiqsan yihiin, way qaybsan yihiin. Marka hadday xataa reernimo wax ku doonayaan iyaga laftoodu, sidan dee imika loo leeyahay koota ha la siiyo, dee reernimo wax ku doonayaan, dee way soo saari karaan ninkooda. Tiraday leeyihiin xad yacni sida dadkaa kale ay u leeyihiin tiro ballaadhan bay u leeyihiin, waanay filiqsan yihiin. Laakiin hadday ku midoobaan way samayn karaan. Iyaguna wax alyaalo wax loo taraya ma jira, waad yasaysaaba ninka markaad tiraa kootaa siinaya, yasid baa meesha ku jirta. Marka isagu xooggiisa iyo wixiisa iyo tabartiisa uu ku soo bixi karaa. Marka kuwaa laftooda wax kalaa wax loogu qaban karaa, waxaa loogu qaban karaa xagga dhaqaalaha ayay ka liitaan. Marka dhaqaalaha in laga kaba weeye. Sida looga kabaya waa maxay? Adduunka ra'iisluhu ceeb ma aha. Niman waaweyn oo lacag loo adduun labaa ra'iislayaal furta. Soo garmaysi ra'iislayaashoodii ha loo soo celiyo oo yaan ra'iislaha ninka Itoobiyaanka ee ra'iislaha laga joojiyo oo kafiil ha noqdo isagu. Nin maxaan ku reerkaa mooyaane nin kaloo dukaan ra'iislaha furan karaa ma jiro. Dadka kale ha u shaqeeyaan isaga si uu carruurtiisa biilka uga soo saaro, iskuulka u geeyo. Carruurtiisa hadduu iskuulka geeyo oo inankiisu jaamici noqdo, oo professor noqdo, ninka gabooyaha inankiisu, inan kasta oo ajiga ah, dadkan ajiga lagu sheegaa, way guursanaysaa, abaal bay ku qabtaa nin jaamici oo mutacalim ahoo intaa ka soo baxay. Laakiin waxaa loo diidaya waxa weeye tacliintii bay ka hadheen, dhaqaalahoodiiba hooseeya. Berigii hore geela looma ogola inay geel yeeshaan, ya maantana tacliin inay yeeshaan baa ayaa laga hortaagaya. Tacliintii waxay ku keenayaan waa ra'iislahoo keliya ku filan kulligood carruurtooda ka wada dhigi lahaa jaamici iyo hablahooda. Inantu markay jaamici noqotay mutacalimad noqotana, inan kasta oo dadka kale diyaar buu yahay gabadh mutacalimada inuu guursado. Marka dadka saasaa loo rabeeyaa ee looma rabeeyo inaad jujuub iyo gacan ku rumis aad ku tiraa waxbaan ku samaynaya, waana fashilmaysaa marka dambe.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.